Malaayiinka ahayd ee freedom iyo xorriyadda ku hadlaysay, idinkoo ku dhawaaqaya aaba Xasan Sheekh, ka aabba ku tilmaamaysaan idinkaa u xora, ka idin xukumaya idinkaa u xora, waxaad diidaysaan idinkaa u xora. Jabhad ee SNM oo idin haysan kartaa ma jirto, mana jirto oo ee SNM horey u dhimatay, madaxdeedu way dhimatay, guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Tuur buu ahaayo wuu dhintay, Siraayna waa xanuunsanayaa, guddoomiyihii ka horreeyey buu ahaa, raggii dagaalamayna way dhinteen. SNM maaha. Hadday iyada ahaan laydna waxaa idin lamay timaadeen. Waxa idin haystaa waa qooshle, dadkii dila shalay dadka ku leynayey. Waxa meesha fadhiyey ee taliska idin weydiinaya waa dadkaa qaawan, waa waxayna Qoonjo iyo Raxmo Yar soo qaawiyeen. Awooddiina cidi ma hor istaagi karto. Cadal Empire islaamkana magaalada Saylac buu ka soo gala. Dadkii islaamka keenay saaka kabcada laga weerari maayo. Sheekh Cali Jawhar baa sidaa yidhi. Egas wasiir nin dayn lagu yeelanaya maahe, waa laandheere Habar Carfaana, isagaa maalgeliya xisbiga Wadani, waa multimillionaire, wasiirra soo qabtay, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore xisbiga Wadani, waa nin qoys qaniya ka soo jeeda. Qof hanti u sheegan karaana ma jirto. Hantidiisii baa guryaha magaalada taalla. Habeenkuu badda ka hadlay beenaale meesha loo soo fadhiisinayaa ma jirto. Xasan Dalab buu dhul ku qabsada, rag reer Samatar uu soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi waanu bixino 54 milyan dhul qiimihiisa lagu qiimeeyey aanu bixino, madaxweynaha iyo qaranka u baahday. Isagaa soo fadhiisiiyey. Dhulka may lahayn beenaalayaal. Xasan Dalab oo 90 jir oo Nuux Ismaaciila lahaa. Waa dhaqankiisa, waa beentiisa, waa qaxoolojigiisa, waa fatakfatakdiisa iyo itaaliyaradiisa, waa firigfirigtiisa hore, waa qaaxoolojigiisa, waa beenolojigiisa, waa beenaale. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Dhallinyarada G36 iyo shacbi weynaha G36 dal iyo dibad, landheere 22-kii August 2022 waxay aaminsanaydeen inaynu dal Somaliland laydhaa hoos fadhino oo dastuur lagu dhaqmayo oon mudaharaadayno. Carruurteennaa la laayay 33 sano inagoo dul qaadanaynay. 13-kii Nofembar 2022 kursigii jinkaynu sugaynay. 2 sano xaaraana iyo shan guurtiya ayay isu qaadeen ninkii inta marinka seegtiya ilmasaale. Dusheenna waxay ku burburiyeen dhaqaale iyo nolosheennii, isu socodkii gawaadhida ganacsiga, laba aabba wada dhaliya, ubad walaalaa oo Soomaaliya, Garxajis iyo Harti ganacsigii dhex socday iyo guud ahaan waqooyiga intii ku noolayd. Waxay xidheen waddadii Baydhabo, waxay xidheen waddadii Laascaanood iyo Garoowe, waxay xidheen dhaqaalihii, waxay xidheen isu socodkii, waxay xidheen guryihii la karaysanayay, waxbarashadii iyo Boorama, deegaanadeena iyo deegaanada kaleba. Waxaa laga dhaxlay oo laga soo qaaday afartii gaadi ee aynu shalay kula dagaalanay 94-kii, siyaadna aynu ka qabsanay, aynu gacanta u gelinay. Iyagoo qaawan bay noo yimaadeen oo qaqaawan, iyagoo ceebidhakadooda saarantay oo weji gabaxa oo foorarsanaya hoogabanaya ayay noo yimaadeen. 22-kii August dastuur baynu ku mudaharaadaynay iyo xaq axdi dhaqameed beeluhu ay ku samaysmeen. Macnaheeda intii dhimatay maynaan sanad ka bacdi maalinta maalinteedii, saacadda saacaddeedii siidhi soo maynaan qaadan. Waxaan idin tusayaa each step inay tii hore ka waalan tahay. Siidhi maynaan qaadan, inan lama legdin, Khadarlaangare iyo daanyeero ma iman, nin xiniya lagama saarin, qofna lagama saarin. Tallaabo kasta oo ay ku kacaan waa tu ina dhiiri gelinaysaa, cashar rabbaaniyana ay ku dhiganayaan. Tallaabo kasta oo ay ku kacaan waa tu ina dhiiri gelinaysaa. Shalay waxay tegeen Laascaanood, saaka waxaa ka dhisan dowlad laydhaa Khaatumo. Dadkii deegaankana gacantay ku hayaan iyagoo qaawan, waxbay naga qaadi maayaan. Meles Zenawi ayaa lasoo kaxaystay oo Etoobiya midaysan andhinaaju gacanta ku haya. Nin kaloo Amxaara ku kacsantay oo Gondar ku kacsantay oo Soomaalidii galbeed ku kacsantay oo meel laga raaliya aanay jirin. Islaanta Amxaarad u qabaya afarta hoos joogo mooyaane, wax allaala waxu taraya wuxuu soo qaadaya ma jirto. Soomaali oo dhanna se halkay ka taagantihiyo caalamku waa idinka arka. Haddaa lays idhaahda dhisa awoodda Somaliland, 33 sanoo dambay qaadanaysaa in la helo kaarayaashii libaaxyada magacooda loo odhan jiray. Maaha labada kharaab ee og yaalla, libaaxyada loo odhan jiray. In la helo dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo bajetkii iyo qarashkii iyo sumcaddii Iyo haybadii le haybad eeba kusiiya habeen layskama qaadeen. Tuhunkaasada iyo tuhunkii lama helayo, lama dhisi karo moraalkii, lama dhisi karo. Hadduu dhisnaana 94-kiina waynu ka hor imi, 22-kii wixii ka dambeeyana diyaar baynu ahay. Ee waa tii dee mid rabaani heshay inta la iska haystay. Taariikhda 300 oo sano maalin aynu ka midaysanay in 20 jirkeenna Ceerigaaba jooga iyo ka Shidan jooga iyo ka Maydh jooga iyo ka Ceel Afweyn ee tiknikada madaniga saaran iyo ka ceelka Burco jooga iyo ka waxa weeye Soomaali Galbeed jooga iyo ka ceelka Hargeysa jooga iyo ka qurbaha jooga, maalin aynu ka midaysano aragtideenu meel qudhaata ka soo baxayso ma jirto. Saaxadda siyaasadeed haddaynu kadinkaa soo istaajinay waa laandheeranimo inay dhisnaanayso iyo in kudaafadda aynu xukumayno iyo inaynaan xukumayn. Mashruuc weyn ha ka dhigin, halkaa iska dhiga. Soo maqlaysaa? Rabitaankeenay ahayd ixna innagoo fadhina ayaynu rabitaankeenna shalay siidhi ku qaadanaynu nidhi dastuurkaynu raacayna. Rabitaankeenay ahayd bisha bisheedii RRUdii iyagii inaynu tacsi qaran siino, aynu nidhaahno hada xaqula xaqu daa'imullah qaado. Haddaad tiri qori baa lagu kala baxaya oo aan siidhi iyo mudaharaad lagu kala baxaynin, hamoodina inaydaan casharkii dhacaba wax ku baranaynin. Shalay inaynaan kala qaybsanin oo Caddo Gude iyo aniga iyo inta kale aynu iska hor nimaadno, carruurteenna muran gelinana, tanaa ka qiimo badan. Waayo berritole cid murmaysaa ma jirto. Caddo Gude shan farood baa ka yaalla safaaradeenna, xisbiga Wadanina shan farood baa ka yaalla safaaradeenna hadday muddo kordhini dhacdo. Tan maanta ugu qiimo badan. Ciidan ma jiro, dowladi ma jirto, Itoobiyana dhisi mayso 33 sano wixii qarankaasi lahaa oo tuhunku number one ahaa. Caadi dhegeysta, dadka dhul kale cid qaban kartaa ma jirto. Innagaa le Hargeysa, innagaa Burco degan, innagaa Berbere degan, innagaa dekada leh, innagaa Sheekh leh, innagaa Gacan Libaax leh, innagaa Soomaali Galbeed qayb dhana, innagaa waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Sanaag iyo Soolaha. Maalin aynu ka qiimo badannay taariikhdana ma jirto. Maalin saaxadda Geeska Afrika inooga opportunity badanna ma jirto. Haddaba maqlaysaa, toddoba appointment baan imika leeyahay aniga qudhaatiyo halkaa fadhiya oo Liibaani way garanaysaa. Toddoba appointment baan leeyahay oo majoritygoodu ay yihiin presidential palace, qasriyada toos uga socda oo walla iyo bilaya taleeya. Haddaa maqlaysaa, qaar kale oo ajaanibana waa ku jira, sharaxaadeeda le, qorshaheeda le, programkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda le. Haddaa maqlaysaa, tan aynu qaadaynaa maaha Caashiyo Heblaayo iyo wax isku soo dardara. Tan aynu qaadaynaa maaha doorashaa jirta iyo maya iyo Habar Jeclaa inoo imanaysaa iyo reer hebel bayna dhex gelaya. Tan aynu qaadaynaa waa tu ah bye bye Muuse, tacsida bilaa shiraaqa iyo qaranka hambada Harti dul fadhiyi mayno. Waanu kula dagaalamaynaa, ceeb baynu ku tahay. Hambadii ka soo hadhay Raxmo iyo Dhulbaante kugula dagaalami mayno. Ilaahay baa kula dagaalamay, taariikhdaa kula dagaalantay, wakhtigaa kula dagaalamay, magacaa kula dagaalamay, sumcad xumadaa kula dagaalantay, noloshaa kula dagaalantay, dhaqaalahaa kula dagaalamay, maamulkaa kula dagaalamay, wakhtigaa kula dagaalamay. Waar dee ma bakti kudno dadka annagu nama cabsi gelinaysid, mayd jiifa nama cabsi gelinaysid. Adigu haddaad muraayad isku eegto distri libaax baa tahay, shaarbaha bisaduba waxay leedahay shaash, laakiin waa miyaw. Caadi isu dhegeyso, maaha harimacadka iyo shabeelka saaran buurta Gacan Libaax, maaha libaaxa Gaashaamo fadhiya iyo bariga Burco, galbeedka Burco, maaha ka buurta Daala saaran. Muraayad haddaad isku eegto oo aad shalay muraayad isku eegto tiri Garaad Jaamac baan soo qabqabanaya iyo ciyaal Daraawiisha, anigu waxaan ku odhan lahaa muraayaddaasi ha ku hor taalle, ha iska jebin. Waa ta ugu runta badan leh, ta runta kugu dhiibta weeye. Dhac iyo ku odhani 3 biloodna khamaar ha xidhani sidii inan yaroo foodlaya, ha dhuumani oo cadceedda iska ilaalinayso waayaha iyo waktigu albaabada u xidhay. Caadi soo ima dhegaysanaysa. Jaalayaal, dhalinyaro, this time waxaynu ku wada shaqaynaynaa aragti madax bannaan. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa oo aynu taliskeenna ku dhisanaynaa saanad amniga deegaankeenna aynu ku ilaalino.
Waxaynu ku dhawaaqaynaa maamul goboleedkeena Garxajisland. Waxaa shaqaynaya 75% xoogga dhallinyarada. Waxaa mustambeed iyo aragti madax bannaan oo ka madax bannaan dhallinyarada dhegaysanaya odayaasha. 60 jir wax horkacayaa ma jirto, 20 jir baa wax horkacaya. 40 jir wax horkacayaa ma jirto, 30 jirkuu dhegaysanaya. Qofba qofku ka yar yahay ayuu dhegaysanaya oo la raacaya oo lagu qasban yahay. Ceeb iyo caqliga oo laydinka kufsaday bay tahay inaad tidhahdaan oday hebel baynu sugaynaa. Odaygu time buu leeyay, waqti buu leeyay, energy buu leeyay, taariikh buu leeyay, intiisii uu qora. Ceeb bay tahay inaynu buuggii Lixla akhrino oo kii Koodbuur akhrino. Adaa Koodbuur, adaa Lixlaa, adaa lagaa tegay jiilka dambe ah. Ceeb bay tahay raggii 94-kii iyagoo Mella Sanaawi iyo Cigaal oo iswata saaka inaynu wiil Oromaay oo 120-ka milyan Itoobiyaba ku kacsan yihiin in la yidhahdaa waa laynoo soo kaxaysanaya, quwaddii 33-na dusheennaa saacad lagu dhisaya, magic dekedeeyo, madaaro iyo awood la isugu hayo. Yaa laynoo shidin heesta tidhaahda haddaa gabalkiina dhacay. Haddaba maqlaysaa, shalay bay ahayd soo qabqaba garaadada Muuse oo islaanta Muuse iyo dumarkaag fadhiya iyo bacadar halkaa hees ka shidayeen. Saakana soo qabqabo Burco Muuse, soo qabqabo Shabeel Muuse, soo qabqabo Liibaan Muuse, soo qabqabo Fareen Muuse, soo qabqabo dekadaasoo Muuse, soo qabqabo Macalin Haaruun Muuse, soo qabqabo Gacan Libaax Muuse, soo qabqabo Maxamuud Haybe Muuse, soo qabqabo Burco gobolka ragga Muuse ayaa shidan iyo goraya khuqleen. Haddaad shimbiro Jibriil Abokor ka baqanayaan, hadhuur may beedheen. Ma doonaysaa galley? Haddaad rabto galley huno, adigu beero galley. Haddaad rabto galley, adigu beero galley. Weydii Jibriil Abokor. Haddaa maqlaysaa, marka maamahada Jibriil Abokor baanu ku leenay annagu. Reerka beeraha samaysta maamahadoodaanu ku leenay. Muuse Biixi iyo inankiisiiyo inta sacabka u qaraacaysa, haddaanu shimbiro ka baqanayno, hadhuun maanaan tumaneen. Ee waxay Raxmo Yar ka baqan weyday ragga aad doonayso iyo dhashii Lixle. Anuu garan maayo ciddaad ugu hanjabayso. Dhalinyaro, waa age of knowledge and enlightenment, waa waqtigii cilmiga, waa waqtigii aragtida. Haddaa maqlaysaa, dagaalka ninka raggaa yaqaanaa, nabaddana ninka raggaa yaqaanaa. Maaha dagaal waxaynu ugu hanjabaynaa Muuse Biixi, maaha qori. Qabiil aynu u soconnaa ma jirto, xaasha. Beesha Habarawal intay nala joogto Berberana waa abtiyaasheena nadaayay yidhahdeen, waanu idindaba soconnay odaygii Ciise Muuse. Inta Hargeysa joogtana waa Nuux Ismaaciilka magaalada lagu dhex irbaacayo, xafiisyada laga laadayo, iyo Xasan Dalabkaan oo albaabka iyo xidha. Waa maatiyo shacab. Caayi mayno, aflagaadayn mayno, waynu u soconnaa ma lihin. Ciidan saaka jirana anigu garan maayo maxaabiista Harti iyo afarta hambada Harti cid lagu hanjabaya. Dadku waa qabiil, qabiil aynu u soconnaa ma jirto. Dhalinyaro, taa ogaada. Deegaan iyo dhul aynu u ciilano aynu qabsanaynaana ma jirto. Dhalinyaro, taa ogaada. Dhulka innagaa shaxaad laynaga daya, innagaa layna daba socdaa, innagaa layna dhex dega, innagaa martiya. We are taariikhdu innaga inala socotaa. Taariikhdu.